الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، ونشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلوات ربي وسلامه عليه. أما بعد، فيقول الله سبحانه وتعالى في كتابه العزيز: بسم الله الرحمن الرحيم، إنا أنزلناه في ليلة القدر، وما أدراك ما ليلة القدر، ليلة القدر خير من 1000 شهر، تنزل الملائكة والروح فيها بإذن ربهم من كل أمر، سلام هي حتى مطلع الفجر. إخواني في الله، dadka muslimiinta ah ee na maqlahaya muxaadaradan hadda aan jeedinayno meel kasta ay kaga sugan yihiin adduunyada, waxaanu jecel lahay inaanu galabta kaga hadalno Leylatulqadri iyo 10-ka bisha Ramadaan u dambaysa. Bisha Ramadaan haddii la eego, 10-ka ugu dambeeya ayaa ugu fadli badan, sida nebiga calayhi salaatu wasalaam axaadiistiisa laga qaadanahayo oo kuwo ka mida aan sheegi doono. Axaadiistuna ay caddeeyeen nebigu calayhi salaatu wasalaam 10-kaa dambe nebigu inuu samayn jiray dadaal dheeraada, asagoo mar walba nebigu dadaali jiray oo Ramadaan iyo keyrba dadaali jiray, Ramadaanka 20-kiisa hore dadaali jiray, haddana dadaalkiisa nebigu wuxuu ugu sii badin jiray 10-ka ugu dambeeya bisha Ramadaan. Sababku marka yacni muxuu yahay? Sababka dadaalkaa loo badiyey waxa weeye 10-kaa dambe waa 10-ka loogu rajo badan yahay gudihiisa inay ku dhacdo Leylatulqadri. Habeenkaa marka Leylatulqadriga la yidhaahdo, sida Bukhaari iyo Muslimba ay wariyeen, waxaa jidhay rag asxaabta rasuulka ka mid ah inay ku riyoodeen habeenka Leylatulqadriga la yidhaahdo. Habeenkaas ruyadooduna marka waxay ku dhacday 10-ka dambe ee bisha Ramadaan ayay ku dhacday. Nabigu calayhi salaatu wasalaam markaa wuxuu ku yidhi: araa ru'yaakum qad tawaata'at fi lcashri alawaakhir, faman kaana mutaxariyahaa falyataxarahaa fi lcashri alawaakhir. Nebigu wuxuu yidhi: waxaan arkahayaa buu yidhi oo aan u jeedaa ru'yadiinnu inay isku waafaqday 10-ka dambe oo Ramadaan, oo adinkoo dhanba inaad ku riyooteen leyladaas Leylatulqadri la yidhaahdo 10-ka dambe gudaheedii. Marka qofka ku dadaalahaya habeenka Leylatulqadri la yidhaahda ku dadaalhayaa, 10-ka dambe ha ku dadaalaa nabigu calayhi salaatu wasalaam. Marka Leylatulqadri sideeda maxay tahay? Waa habeen aad iyo aad u weynan badan. Waa habeen nebigu calayhi salaatu wasalaam uu aada uga warramay. Waa habeen Ilaahay qur-aanka uu ku soo qaaday oo ayada keligeed ayaa waxaa ka hadlaysay lagu soo dejiyey suurad qur-aanka ka mid ee Suuratulqadri la yidhaahdo, oo leyladaa Leylatulqadri loogu magac daray. Ilaahay suuraddaa wuxuu ku odhanhayaa: innaa anzalnaahu fii leylati alqadr, wamaa adraaka maa leylatu lqadri. Ilaahay wuxuu leeyahay qur-aanka waxaanu ku soo dejinnay habeenkaa Leylatulqadriga la yidhaahda ayaan ku soo dejinnay buu Ilaahay leeyahay. Ilaahay wuxuu noo tilmaamahayaa qur-aanka annagu aan haysanno oo mucjisga ah oo Ilaahay kalaamkiisa ah oo annaga liibaanteenna adduunyo iyo middeenna aakhiraba ay ku jidho, habeenkaa Leylatulqadriga la yidhaahda in la soo dejiyey. Awal Ilaahay qur-aanka wuxuu ku sheegay ee Suuratulbaqara laftigeeda uu ku soo qaaday in qur-aanka lagu soo dejiyo bisha Ramadaan, oo Ilaahay wuxuu yidhi: Shahru Ramadaan aladii unzila fiihi alqur'aan, bisha Ramadaan oo qur-aanka lagu soo dejiyey. Qur-aanka marka asagoo duuduuban ayaa waxaa lagu soo dejiyey habeen bishaa ka mid ah. In yar in yar marka loo soo dejinahayana nusuulkiisu wuxuu bilowday isla bisha Ramadaan. Habeenkaa Ilaahay marka laba suuradood ayuu kaga hadlay, laba aayadood buu Ilaahay kusoo qaaday. Aayad Ilaahay wuxuu ku yidhi: innaa anzalnaahu fii leylatin mubaaraka. Qur-aanka waxaan kusoo dejinnay buu Ilaahay yidhi habeen la barakeeyey baan kusoo dejinay. Habeenkaa marka barakaysanna waa habeenkan leylatulqadriga la yidhaahdo, oo hadda suuraddii aan akhrinay Ilaahay uu ku sheego uu yidhi: innaa anzalnaahu fii leylati alqadri. Qur-aanka waan soo dejinnay buu Ilaahay yidhi, habeenka sharafka ayaan kusoo dejinnay. Marka leylatulqadri macnaha looga jeeda dhowr macno ayaa la sheegaa. Labada macnee ugu muhiimsan haddaan soo qaadno, macna waxa weeye in la yidhaahda leylatulqadri macnaheedu waa leylatu sharaf, habeenka sharafka ayaan soo dejinnay. Hadda habeenkaas macnaha waxaa Ilaahay tilmaamahayaa inuu habeenkaasi qadar iyo sharaf iyo ixtiraam Ilaahay agtiisa inuu ku leeyahay. Muxuuna ugu leeyahay? Hadda wuxuu ugu leeyahay waa habeenka qur-aanka la soo dejiyey, waa habeenka malaa'igtu ay soo degahayaan ayagoo dadka muslimiinta ay salaamhayaan, waa habeen iyo barako badani ay imaanayso oo dhanka samada ay ka imaanayso, oo Ilaahay aayaddii hadda aan sheegnay leyla mubaaraka uu ku tilmaamay. Sidaas ayay waxay u tahay habeen sharaf leh. Waxaa kaloo lagu fasiraa oo macno kaloo labaad ah in la yidhaahdo leylatulqadri macnaheedu waxa weeye waa habeenka maqaadiirta. Habeenkaas laftigeeda maqaadiirta ayaa soo degta, oo sanadkaa waxa dhacahay oo dhan baa la xukumaa, suxuftii iyo waraaqihii laftigoodii baa loo gudbiyaa malaa'igta, oo macnaha laftigeedana aayaddii kale ayaa caddaysay, innaa anzalnaahu fii leylatin mubaarakatin midii ku xigtay, oo Ilaahay uu yidhi: innaa anzalnaahu fii leylatin mubaaraka innaa kunnaa mundiriin, innaa anzalnaahu fii leylatin mubaarakatin innaa kunnaa mundiriin fiihaa yufraqu kullu amrin xakiim amran min cindina innaa kunnaa mursiliin. Ilaahay wuxuu leeyahay annagu qur-aanka habeenkaa barakaysan baanu soo dejinoo la barakeeyey. Aayaddii ka dambaysay Ilaahay marka muxuu ku yidhi? Wuxuu ku yidhi fiihaa yufraqu kullu amrin xakiim. Habeenkaa arrin dhammaantiisee muxkam ahee la sugay ee markaa muqadar ahee la qadaray ayaa habeenkaa lagu kala geeyaa. Aqdiyadii Ilaahay hore uu u qadaray aqdiyadaasaa marka la qaybiyaa, sababtoo ah koonkan inkastoo Ilaahay maamulkiisa asagu uu wado oo qur-aanka Ilaahay uu ku leeyahay waman yudabbiru alamra ama yudabbiru alamra min alsamaa'i ila alard, Ilaahay asaga ayaa arrinta maamula cirka laga soo bilaabo ilaa dhulka laga soo gaaro. Haddana waxa weeye Ilaahay wakiilla ayuu Ilaahay samaystay maamulkiisa koonka ka fuliya, oo wakiiladaas waa kuwe? Waa malaa'igta. Ilaahay waa tii aayadu ku lahaa maruu ku dhaaranahayey waalmudabbiraati amran, kuwa arrimaha maamula ayaan ku dhaaranahaya. Marka malaa'igtii mudabbiraadka ahaa oo koonkan waxa ka dhacahaya iyagu maamulahayay, haddii hadda roob la keenahayo oo roobkii dad yacni madar meelay joogaan lagu shubahayo, haddii nabaad lasoo saarahayo, haddii qof nafta laga qaadahayo, haddii wax la ilaalinahayo, waxaa oo dhanba malaa'igtii shaqada ku lahayd ayaa aqdiyada loo gudbinayaa ee axkaamtaas yacni Ilaahay uu xukumay wixii ilaa sanadka kale laga gaaro dhacahayo oo dhan faylashoodii baa la siinhayaa si yacni xukumka ay u fuliyaan oo koonka ay ugu fuliyaan. Marka leylatulqadri waa leylada arrimaha sidaa u weynanka badan oo waxyaalahaasoo dhan xambaarsan, ama qur-aanka nusuulkiisa ha noqoto degidda uu soo degay, ha noqoto mathalan raxmadda iyo barakada soo degaysa, ha noqoto mathalan malaa'igta soo degaysa oo dadkii muslimiintaha salaamahaya, ha noqoto aqdiyadii iyo xukumkii Ilaahay caalamka uu ka fulinahayey shaqadaasoo markaa loo dhiibahayo oo suxuftii yacni ay la wareegahayaan waxyaalahaasi ay ku qorayd, waxaasoo dhanba ha noqotee. Marka habeenka waxyaalaha gudihiisu ay ku dhacahayaan waad garan kadhaayo, waa fahmi kadhaa inuu yahay habeenkaasi habeen aad iyo aada u weynan badan, haddana inuu yahay habeen mudan camal saalixa gudihiisa in lagu sameeyo ee weliba lagu dadaalay aada loogu dheereeyo. Ilaahay asagoo habeenkaa kasii warramahayay aada usii weynanahaya muxuu yihi? Wamaa adraaka maa leylatu lqadri, yaa ku ogeysiiyey buu Ilaahay yidhi.
Laylatulqadri waxa uu yahay yaa kuu sheegay waxaa laylatulqadri istifhaamka noocaasoo kalea marka waxaa la yidhaahdaa waa istifhaamu tacdiimin wa tabjiilin wa tafkhiimin weeye. Adoo mathalan qof ku yidhi oo kale, hebel wuxuu yahaa ma ka warqabtaa? Ha, ninka hebel la yidhaahdo, nin baa la sheegoo la amaana, hadda hebel adug ma ka warqabtaa oo kale. Iyo marka hadda Ilaahay khaaliqa ahaa ee asagu wax walbaba ka weynan badnaa hadduu leeyahay yaa ku ogeysiiye habeenka, macnaha wuxuu ku tusinayaa habeenkaasi cadamada iyo weynanka Ilaahay agtiisa uu ku leeyahay. Dabcan hadda waana garanaysaa waxyaalaha weynanka badan ayuu Ilaahay habeenkaas uu uga dhigay maxal kuna aadiyey inay ku dhacaan. Sidaa daraaddeed bacdamaa habeenkaasi uu aad u fadli badan yahay, Ilaahay marka wuxuu ka dhigay midkii habeenada kale ka fadli badan, midkii camalka lagu samaynaya uu ka ajar badan yahay. Laylatulqadri khayrun min alfi shahrin. Ilaahay wuxuu yidhi habeenka oo laylatulqadriga lagu magacaabaa wuxuu ka khayr badan yahay 1000 bilood. 1000 bilood camalka aad samayso waxaa ka khayr badan camalkaad habeenkaa la timaado. Culummadu markay xisaabiyeen 1000-kaa bilood oo sanooyin ahaan u xisaabiyeen, waxay ku sheegeen 1000 bilood inay noqonayso 83 sano iyo 4 bilood. Marka 83 sano iyo 4 bilood waa cimri dheer. Waxaa laga yaabaa ummadeennan Maxamediyada haddii la eego cimrigaa waxaa gaaraa inay kooban yihiin. Marka 83 sano iyo 4 bilood oo intaas aad cibaado la imaanayso, khayr aad samaynaysay, waxaa ka fadli badan Ilaahay haddii uu ku waafajiyo habeenkaa laylatulqadriga la yidhi camal inaad la timaado. Soo wax weynan badan marka soo maaha, soo nasiib aada u weynan badan soo maaha. Walowba hadda annaga markii hadda aan usoo baxnay waddamadan galbeedka dhibaato badan ay nahayso, maxaa yeele habeenkii baa nagu yaraa, habeenkii baa wuxuu yahay aada iyo aada ciriiri buu u yahay. Marka hadda fursad weyn waxaa haysta dadka yacni ku nool waddamada Afrika iyo Bariga Dhexe iyo fursad gaar ah oo dadka hadda maanta galbeedka ku noole aanay haysan bay haystaan, oo habeen waasic ay haystaan. Marka waxaa la rabaa qofku meel kastuu joogaba, ama ha ku yaraado ama ha ku badnaadee, habeenkaa inuu ka faa'iidaysto. Faa'iidadiisana wuxuu ku gaari karaa bisha Ramadaan oo dhan habeenadeeda inuu nooleeyo, si gaarana inuu u nooleeyo, marka uu kusii dadaalo 10-ka damboo bisha inuu kusii dadaalo. Ilaahay uu kasii sheekeeyey isla aayaddii, muxuu yidhi? Tanazalu almalaa'ikatu waaruuxu fiiha biidni rabbihim min kulli amrin salaamun hiya xataa madlaci alfajr. Wuxuu yidhi malaa'igtii baa soo degaysuu yidhi Ilaahay, Jibriil baa soo degahayuu yidhi. Ruux waxaa lagu sheegaa inuu yahay Jibriil, waa ismun min asmaa'i Jibriil weye. Jibriil magacyadiisuu ka mid yahay. Maxaa yeele maxaa ku tusinahaya Qur-aanku? Aayad Ilaahay wuxuu ku yidhi: nazala bihi ruuxul amiinu calaa qalbika litakuuna min almundiriin. Qur-aanka yacni waxaa la soo degay ruuxii la aaminay baa adiga laabtaada kula soo degay. Qur-aankana nabiga caleyhi salaatu wasalaam axadka u keeni jiray Jibriil buu ahaa. Marka Jibriil waxaa gaar loogu soo qaaday, hadda waxaa lagu sheegaa inuu yahay malaa'igta midka ugu fadliga badan. Marka yacni malaa'igtii baa soo degaysa, Jibriilkii dhammaa oo Ilaahay iyo ambiyadiisa safiirka u ahaa ee waxyiga u kala gudbin jiray habeenkaa dhulku imaanaya. Waa tanazalu lmalaa'ikatu waaruuxu fiiha biidni rabbihim. Weliba waxaa meeshaa kuu muuqanaya Jibriil, ambiyadu haddii malaa'igtu markii la eego yacni qaarba muhiimad bay leeyihiin oo hawl bay leeyihiin. Malagana Casraa'iil lagu magacaabo waa malakumowdka, malaga Qur-aanku malakumowd uu ku tilmaamay weeye. Asaga shaqadiisu waa dadka inuu nafta ka qaado. Israafiil waxaa loogu talagalay inuu boonka qiyaamo ka yeedhiyo. Weliba axaadiistu waxay tilmaamahayaan inuu diyaar yahay, xataa iyadoo samaawaad iyo arda midna Ilaahay uusan samayn ayaa waxaa la diyaariyey suurka, asagana waa la diyaariyey. Bal fiir, amarkaasuu sugahaya maalinta uu dhacayo. Malaa'ig kale qaar baa waxay shaqo ku leeyihiin madarka laftigiisa, sida hadda malaga Mikaa'iil la yidhaahdo. Jibriilkii marka shaqadiisu waxyiga ay ahayd, sida malaa'igta ambiyada kale, waxaan ujeedaa malaa'igta kale laftigeedii way dhacaysaa. Marka ambiyadu hawsha mashhuurka ay ku yihiin oo shaqadooda ay tahay maana shaqooyin kale awqaadda qaarkoodna inay qabtaan. Asagoo marka hawshii waxyiga oo ambiyadu dhulka ay uga dhammaatay, waxaa la sheegahayaa laylatulqadriga inuusan dhulka ka dhammaanayn, inuu imaanayo Jibriil oo markaa hawsha usoo degahayo biidni rabbihim. Waxayna kusoo degahayaan amar Ilaahay uu siiyo, Ilaahay uu odhanahayo dhanka samada ka soo dega ee dhulka imaada.
Oo kuwii xataa ayagu aan shaqo ku lahayn, ilaa malaa'igta howlahoodu way badan yihiin, kuwaan mudabiraadka ay kulligood sidaa ma wada aha. Kuwa samada joogaa la amrahaya, waxaa la odhanhayaa dhulka imaada. Waaka salaamun hiya xataa matlaci. Marka Ilaahay wuxuu ku yidhi tanazalu lmalaa'ikatu waaruuxu fiiha biidni rabbihim min kulli amrin. Waxayna la soo degahayaan amar dhammaantiis, oo macnaha waxaa looga jeedaa waxyaalaha Ilaahay uu xukumay. Waa macnihii kale hadda ay tusinaysaa aayaadkii aan soo qaaday, macnaha laftigeedu Suuratulqadri ayaduna waa tusinaysaa. Oo malaa'igtaani markay imaanahayaan habeenkaa ayagoo raxmad iyo baraka la imaanahaya, haddana waxyaalaha Ilaahay uu xukumay iyo aqdiyada la furinahayo oo habeenkaa waxaa la furinahaya ay ka mid tahana way la imaanahayaan. Salaamun hiya xataa madlaci alfajri. Ilaahay wuxuu yidhi habeenkaasi waa habeen nabadgelyuu yidhi, ilaa laga gaaro waa beriga dhalashadiisa. Macnaha waa habeen malaa'igtu ay ummadda salaamahayaan weye. Marka qofkii mu'minka ahaa bay salaamahayaan, mu'miniintii meeshay joogaan bay marhayaan. Leyladaas marka leylatulqadri la yidhaahdo waa habeenka sidaa u sharafka badan weye. Nabiga calayhi salaatu wasalaam sida hadda Bukhaari iyo Muslimba ay soo qaadeen, habeenkaa nabiga marka hore caynteeda waa la ogeysiiyey. Xadiis weliba aan filahay ninkii laga warinahayeen waa Cubaadata ibnu Saamit. Marka iyadoo nebiga loo sheegoo la yidhi waa habeen hebel, baa saxaabigaas wuxuu leeyahay nebigiibaa soo baxay oo wuxuu u soo baxay kharaja rasuulullahi liyukhbiranaa bileylati alqadri fatalaaxaa fulaanun wa fulaanu. Nabigaa soo baxoo wuxuu u soo baxay inuu noo sheego leyladaa leylatulqadriga la yidhaha habeenka ay tahay, oo marka uu yidhaha waa habeen hebel, bisha habeenkaasuu ka xisaaban yahay. Marka waxaa dooday buu yidhi hebel iyo hebel, ragga asxaabta ka mid ah wax ku murmay, fa ruficat. Marka yacni waa la qaaday marka, oo habeenkaa tacyiinkiisii iyo magacowgiisii waa la celiyo, nabiga laabtiisi waa laga tirtiray. Nabigu markaa wuxuu yidhi casaa an yakuuna rafcuhaa khayran lakum faltamisuuhaa. Waxaa dhici kadhuu nabigu yidhi habeenkaa in la qaado aqoontiisii oo dib loo celiyo oo aniga layga celiyo, waxaa dhici kadhuu leeyahay oo aan rajo ka qabaa inay idin khayr badan tahay. Markaa nabigu habeenno cashru akhirka ka mid a ayuu nabigu tilmaama, wuxuu yidhi habeenadaa ka raadiye. Sidaa nabigu sheegahayaana macnaheedu waxa weeye qofku si habeenkaa keliya uusan u eegan, ila qofku bishii oo dhan inuu cibaadaystaa la rabaa, ila habeenkaa khayrka kugu dhacayaa fadli gaaruu leeyahay, habeenada kalena fadli badan buu laftigeeda leeyahay, habeenkaaba yaanu gaarine. Marka yacni inaysan noqon hawshu habeenkaa keliya cibaadaysa, habeenada kala seexo. Marka sidaa daraaddeed ayadoo xaalku sidaa ahaa, asxaabu rasuulillaahi markaa waxay ku riyoodeen haddii hawshii marka lama cayininin oo sidaasaa tacyiinkii ku dhammaaday. Weliba tacyiinka sababta yacni lagu waayey maxaa saxaabigaasi ku sheegay? Muran dhacay, meesha xikmaa ku sugan. Waxa weeye waxaa warkaasi uu tusinahayaa shayga la yidhaahdaa ikhtilaafku shu'miga uu leeyahay. Hadda mathalan dadka muslimiinta gudahooda waxaa ku badan, weliba haddii Soomaali aan nahay waxaa noogu badan waxa la yidhaahda, waxaa aada nagu badan waxa la yidhaahda dood iyo muran iyo iska horimaad. Mar walba waa la is haystaa, qabiil baa la isku haystaa, afkaar baa la isku haystaa, danooyin baa la isku haystaa. Waad arkaysaa waddankii waa saldhigi la'ya. Marka hadda xadiidkaasi wuxuu ku tusinahayaa shayga khilaafka iyo doodda la yidhaahdaa inuu yahay wax yacni xun oo baaskiisa iyo waxa ka dhalanhaya aad iyo aad ay u xun yihiin. Hadda laba nin keliya murankoodii baa waxaa ka dhashay habeenkaa fadliga badan in la ogaado tacyiinkoodii in sidaa lagu waayo. Maxaad u malaynaysaa marka in la islaayo? Maxaad u malaynaysaa in la isnaco? Maxaad u malaynaysaa in la isxasdo? Maxaad u malaynaysaa in la kala go'o oo kale? Dhibaato weyna badan baa ka imaanaya. Marka taasi tusaale weyn bay dadka muslimiinta u tahay. Ilaahay waa tii aayaduu ku lahaa walaa tanaasacuu fatafshaluu watadhaba riixukum. Hadoodii ninuu Ilaahay yidhi, haddii kale fashal baa idinku dhacahaya jumla. Waxaa Ilaahay uu yidhi yacni awooddiinni baa baaba'aysa. Dadku mar hadday munaasacaad sameeyaan oo markaa tala iyo ay midnimo ay waayaan, awooddoodu meeshay ka baxaysa. Awooddoodu markay meesha ka baxdaana maxay noqonhayaan? Baylaha bay noqonhayaan. Qof walbaa soo hunguriyeynhaya. Waa ha wax ka cabsanhaya lama arko, wax ka hibaysanhaya lama arko, wax dhowrahaya lama arko. Qof walba wuxuu iska leeyahay dadkaani tashan waaye, danahaga ka fusho, adigu u tali. Marka waa tusaale weynan badan baa xadiidkaa ku sugan. Marka leyladaas oo leylatulqadriga la yidhaahdo waa habeenka sidaa u weynan ka badan. Nabigu calayhi salaatu wasalaam asxaabtii markii yacni ru'yadooda ay isku waafaqday xadiidkii aan soo qaadnay cashrul awaakhirka ka raadiyaa nabigu calayhi salaatu wasalaam, weliba isagoo tacbiirkiisu Araa ru'yaakum qad tawaata'at fi lcashri alawaakhir. Waxaan arkahayaa buu yidhi ru'yadiinnu inay isku waafaqday tobanka dambe. Xadiidkaa laftigiisa xikmad loo baahan yahay baa ku sugan oo dadka qaarkii laga yaaba inay la liidatay geedan ru'yada la yidhaahdo. Bal fiiri, nabigu wuxuu leeyahay waxaan arkahayaa ru'yadiinna inay tobanka dambe isku waafaqdae, ee markaa ru'yadiinna ku camalfalo tobanka dambe ka raadiya muxua laylatulqadrigii. Meeshaa marka waxaad garanaysaa ru'yada mu'minku cayaar ma ah. Maxaa nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi ru'ya almu'mini juz-un min 46 juz-an min annubuwa. Mu'minka ru'yadiisu waxa weeye nebinimadiiyo 46 qaybood loo qaybiyey qayb ka mida wey, ilaa ambiyada ayaa ru'yada wax loogu waxyoon jiray. Marka sidaa daraaddeed nabiga calayhi salaatu wasalaam sidaas ayuu marka amray in lagu dadaalo. Oo weliba nebigu xadiid Bukhaari iyo Muslim ay wariyeen wuxuu ku yidhi taxaraw laylata alqadri fi lcashri alawaakhiri. Habeenkaa laylatulqadriga la yidhaahdo waxaad ku dadaashaan baa nebigu yidhi tobanka dambe ku dadaala. Asagu marka amarkaas asxaabta yacni uu farayna nabigu calayhi salaatu wasalaam asaguna waa u fartoon. Hadda nabiga shanigiisu ma ahayn waxa dadka inuu inta yacni inta yidhaahdo inuu asagu marka ka haro uusan la imaan ma ahayn. Waxaa asagaa dadka uga dheerayn jiray. Sidaasaana Ilaahay ambiyadiisu ahaaye. Waa tii hadda ka hor yacni uu yidhi Nabi Shucayb markuu qoomkiisa la hadlayay wamaa uriidu an ukhaalifakum ilaa maa anhaakum canhu in uriidu ila alislaaxa ma stadactu. Anigu ma doonahayuu yidhi inaan idiin dib maro waxyaalahan idiin diidahayo. Anigu waxaan doonahayaa buu le islaax, inaan idin hagaajiyaan doonahaya. Marka wanaaggaan idin amrahaya, wanaaggan aniga ayaa idinkaga dheereeya. Waak marka Ilaahay rasuulkiisu sidaasuu marka yeeli jiray, ahalkiisana sidaasuu amri jiray. Oo waxa weeye mar ay ka warramaysa Caaisha xadiid Bukhaari iyo Muslim iyo asxaabu sunanka laftigoodu ay wariyeen ayaa Caaisha waxay tidhi kaana rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam idaa dakhala alcashru alawaakhiru min ramadaana shadda mi'zarah wa axyaa leylah wa ayqada ahlah. Nabigu waxay tidhi tobanka dambe oo bisha Ramadaan haddii la gaaro, nabigu waxay tidhi dhexduu xihan jiray bay tiri, hoosguntidiisaa nabigu xihan jiray tiri shadda mi'zarah wa axyaa leyla. Habeenkiisana nabigu waa uu noolayn jiray oo cibaadu ku noolayn jiray, habeenkii haba yaraatee ma seexan jirin. Wa ayqada ahlah, xaaskiisana waa kicin jira oo wuxuu odhan jiray ka faa'iidaysta. Oo markaa waxa weeye tobankaasi aad bay u daran yihiin, ha ka qadanin oo kaca cibaadada u kaca. Sidaasaa nabigu calayhi salaatu wasalaam u oranay. Xadiidka marka Bukhaari oo Caaisha ay tiri shadda miisarahu, nebigu hoosguntidiisuu adkayn jiroo xidhi jiray, maxaa looga jeedaa? Laba macnoba culummadu ay ku fasireen. Luqada carabigana labada macno waa loo isticmaalaa. Macna waxaa weeye in looga jeedo hoosguntidiisuu xidhi jiray nebigu, yacni wuu ka fogaan jiray dumarka. Hadda ka hor ina carabaa wuxuu yacni ku yidhi beyt shiciru, wuxuu ku yidhi qawmun idaa xaarabuu shadduu ma'aasirahum can innisaa'i walow baatat biathaari. Qoluu tilmaamahayo wuxuu yidhi qoladaasi waxa uu yidhi waa qolo markay dagaalka gelahayaan hoosguntigooda dumarka way ka xirtaan buu yidhi, walow dumarkooduba haba baryeen ayagoo daahira. Ila waxa weye ninku markuu dagaal gelahayo oo kale, dagaalku waa mashaqa, waa hawl dhib badan weeye, hawl waxa weeye rabta quwad iyo xoog rabta weeye. Haddii marka dumar iyo hawlaha uu soo dhex galo, waxaa laga yaabaa inuu kusoo daciifo, waxaase laga yaabaa xusuus adduunyo inay yacni geliso uu is yidhaahdo war saaxiibadaadi waxa weeye caawa aada la caweynaysay miyaad ka dhiban kadhaay oo dagaal iyo inta gasho nafta miyaad huri kadhaa oo kale. Marka hoosguntidooday dumarka ka ilaalin jireen. Oo macnaha hadda taa waxaa looga jeedaaye shadulmi'sarkaas carabtu arrintaa waxay sarbeeb uga dhigaan. Qofku markuu hadda xaaskiisa u tegahayo hoosgunti markaa ma xiranahaya, dabcan waxaa weeye go' iyo maro furan iyo waxaasuu qaadanaya, laakiin hadduu marada dhexda ku xirto oo kale waa qofaan hawshaa diyaar u ahayn wey. Macnahaas waa lagu fasiraa. Macno kalena waa lagu fasiraaye shadda miisarahuda hoos guntidiisu nabigu adkaynhaye, macnaha in looga jeeda macnaha xanjeerashada ah. Oo carabta laftigoodu waxay yidhaahdaan markii qofku arrin uu xanjeeranahayo ku dadaalahayo, waxay yidhaahdaan shadadtu lihada alamri mi'zari bay yidhahdaa. Macnaha arrintan hoos guntidaydii baan u xirtay oo aan u adkeeyey oo saasay yidhahdaa. Taa macnaheedu marka waxaa meesha Soomaalidu ay yidhahdaan oo kale, hebel ninka la yidhaahdaa arrintaas hawshaas guntiguu dhiisha isaga dhiga yidhahdaa oo kale. Arrin annaga waan isticmaalno.
Guntigu dhisha isaga dhiga macnaheedu waxa weeye hadda inuu hoos guntidiisi iyo maradu hoos ka wata xirtay ugama jeedaan, macnaha hawshaasu xanjeerto aad buu ugu dadaalhayaa wey. Macno kastaba ku fasir, nebigu inuu dadaali jiray saasay uga jeedaan. Ko xadiid kale oo Caaisha Bukhaari iyo Muslim ay ka wariyeen, Caaisha waxay tiri, maya, xadiidkaa waxaa wariye Muslim baa wariyey, Muslim iyo rag kale ay wariyeen, ayaa Caaisha waxay tidhi: kaana rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam yajtahidu fi lcashri alawaakhiri maa laa yajtahidu fii gayriha. Waxay tidhi Ilaahay rasuulkiisu wuxuu ahaa inuu ku dadaalahayo 10-ka bisha u dambeeya waxa keyrkoodu aanu ku dadaalay. Hadda kuwa kale waa dadaalahayey, laakiin taa macnaheedu waa maxay? Dabcan 20-ka kale sida muuqanaysa habeenadu nebigu habeenkii qayb ka midu seexanayay, laakiin tan waxaa weye hurdo meel buu iska dhigahay wey 10-kan wax hurdo la yidhaahdo meel buu iska dhigahay, waa nooleyahay cibaada, taajudkii iyo cibaadaadkii buu ku nooleynay. Xaaska haddii la eegana waa sida hadda xadiidka aan kusoo marnay, oo xadiid kaleo waxaa jidhay Tirmidi uu wariyey oo weliba laga warinaya gabar Zaynabe la yidhaahdo oo nebiga haweentiisa Umu Salama ay dhashay, nebiga rabiibadiisi ahayd, ayaa waxay leedahay 10-ka u dambeeya Ramadaan marka la gaaro, nebigu dadka ahlu beytkiisa ee dadka gurigiisa jooga ah qof awoodi kara inuu kaco oo markaa salaad iyo tahajud iyo cibaadaysi u kaco nebigu kama uusan tegi jirin ilaa waa kicin jira. Kacbuu marka nebigu oran jira, nabigu waa kicin jira. Marka sidaa daraaddeed habeenkaas waxaa la rabaa in aada iyo aada loogu dadaalo, ducada laftigeedana in la badiyo. Caaisha xadiid saxiixa mar nabiga ay weydiiso ay tidhi: nebiyow, haddii aan ogaaday, tidhi, ayu leylatin leylatulqadr, leylatulqadrigu habeenkay tahay haddaan ogaado. Leylatulqadrigu waxyaala hadda yacni badan oo calaamooyin oo lagu ogaado oo anwaar iyo waxyaalo badan baa jira nebigu yacni uu sheegay. Maa aquulu fiihaa, bay tiri, maxaan odhanaya? Markaa nebigu ducadiibuu marka faray inay tiraahdo: allaahuma inaka cafuwun, ilaahu cafi baa tahay, markaa ilaahu cafiyo cafi kariimaa tahay, naxariiso. Ducada noocaas: allaahuma inaka cafuwun tuxibu alcafwa facfu cani, ilaahu midkii wax dhaafaa tahay, cafigaad jeceshahay, ilaahu cafi. Habeenkaas marka waa in qofku naftiisa u duceeya, ahalkiisa inuu u duceeyo weeye, dadka muslimiinta iyo waddanka inuu u duceeyo weeye. Aqulu qawlii hada wa astaqfiru allaha lii walakum, wassalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatu.